Markii dambe gacmaha laiga toogtay, xataa markii dambe gaariga dirqi aan kula soo baxay, lugaha aan isteeriga ku qabsaday. Xabadda ugu horeysa waxay iga dhacday gacanta bidix, tii labaadna waxay iga dhacday gacanta midig, taa saddexaad baa dhuuntayga iga dhacday, taa aan guriga goysay. Taas markay igu dhacdayna waxay igaga dambeysay taa dhabarka igaga soo dhacday, dhabarka igaga taala. Marka kabacdina lugaha lugtaa midigna rasaas baa igaga dhacday. Aduu rasaaso badan oo filiidhaana way igu jiraan. Askariga macnaha dagaalkan hadda dhibaato badan bay iga soo gaadhay, taas oo aan u huriyay naftayda. Nimanka ayaan dhexda u galay, rasaas badanna way igu dhacday, ilaa 8 xabaa. Naftaydana haddana aad iyo aad ugu fiicanay, alxamdulilah, inkastoo dhawacyo badan iga soo gaadheen. Nimanka bankii hore waan dhex galay, aan dhex galay nimanka. Markii gudaha u galay baan arkay inaan ciidan kii aan ahayn ciidankayga aan u galay. Kabacdii waxay ku yidhahdeen, "Ciidankee ka tirsan tahay?" "Isku ciidan baynu nahay," baan ku uriyey. Nimanka xabadda igaga rid. Hase ahaatee markaa dariis ma xidhnayn. Markaas ayay rasaas igu bilaabeen. Anna gaadhiga si aan ula baxo ayaan damcay. Anoo soconayo, gaadhigii soconaya, haddana rasaas badan bay u dhacday. Markii dambe gacmaha laiga toogtay, xataa markii dambe gaadhiga dirqi aan kula soo baxay, lugaha aan isteeriga ku qabsaday. Sidaasaan kaga soo baxay meesha.
Waayahay, markaad dhexda u gashay gaariga miyaysan ciidan kuu saarnayn oo hadduu yahay gaari ciidan?
Ciidankii qaybna way ka degtay oo dagaalka xagga kaga jirtay, gaandharigiina wuu ka buuday gaadhiga. Marka waxaas laa gaandhariga kuu saara markaan gudaha u geliyay meesha. Marka arkii meesha tagay aan dhex galay nimankii, waxaan arkay inaan bilaa gaadhari ahay.
Xabaddan hadda hunguriga kaaga taala ee ah dhaawaca ugu culus, ma xabadii kugu hor dhacdayba? Bal siday xabaddu kugu dhaceen wax faahfaahin naga sii.
Maytan guriga igaga taalla waxbadaa ka horreeyey. Xabadda ugu horreysa waxay iga dhacday gacanta bidix, tii labaadna waxay iga dhacday gacanta midig, taa saddexaad baa dhuuntayga iga dhacday, taa aan guriga goysay. Taas markay igu dhacdayna waxay igaga dambeysay taa dhabarka igaga soo dhacday, dhabarka igaga taala. Marka kabacdina lugaha lugtaa midigna rasaas baa igaga dhacday. Aduu rasaaso badan oo filiidhaana way igu jiraan. Sidaasay u dhaceen rasaastu.
Waayahay, dagaalkaa ku dhaawacmatay naftaada u horeysay dadkaaga iyo dhulkaagaba, maxay tahay fariinta hadda u diraysid ciidamada kale ee kaa garab dagaalamayey ee ciidamada xaqudirirka SSC?
Waxaan leeyahay kuwa horena waa dhinteen, kuwa kalena waa dhiman doonaan. In markasta dagaalkan la joojin inta ay ku jirto SNM Laascaanood yaan farayaa. Marka nin walba waa u dhimasho joog, cid kasta oo joogta Laascaanood ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn joogta.
Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa mar kale ka hadashay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood, halkaasi oo muddo 2 bilood ay isku hayaan ciidanka maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ayaa lagu muujiyey sida Maraykanka uga walaacsan yahay colaadda weli ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bayaanka ayaa lagu xusay in Maraykanka uu codkiisa ku biirinayo baaqa beesha caalamka iyo dowladaha dariska ay ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Maraykanka ayaa ugu baaqay in labada dhinac ay u hoggaansamaan xabad joojin, islamarkaana hay-adaha samafalka ay u oggolaadaan in gurmad bini'aadamnimo la gaarsiiyo magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland ayuu Maraykanka ka dalbaday in ciidankooda ay kala soo baxaan magaalada Laascaanood, halka hoggaanka dhaqanka gobolada SSC iyagana looga digay inay qaadaan tallaabo keeni karta in mar kale dagaal halkaa uu ka qarxo. Qoraalka Maraykanka ayaa sidoo kale loogu baaqay dhinacyada isku haya xarunta gobolka Sool inay dib u bilaabaan wadahadallo lagu soo afjarayo colaadda halkaa ka ogan. Bayaanka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu ammaanay doorka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku aadan xal uraadinta mashaakilka ka taagan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ugu hanjabay hoggaanka maamulka Somaliland in lagu soo rogi doono xayiraad dhanka socdaalka haddii aysan qaban doorasho. Maraykanka waxa uu si cad u sheegay in xayiraadani la saari doono shakhsiyaadka loo arko in ay caqabad ku yihiin geedi socodka iyo dimuqraadiyadda maamulka Somaliland. Wuxuu ka dalbaday maamulka Somaliland in uu shaaciyo wakhtiga kama dambaysta ee la qaban doono doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in uu wajahayo xaalad akiran, maadaama uu ku fashilmay xal uraadinta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dagaalka Laascaanood oo galay bishii labaad ayaa galaaftay nolosha 200 oo qof, kuwaasi oo u badnaa shacab, waxaana dhaawac soo gaaray in ka badan 1000 qof, kuwaasi oo qaarkood la geeyay isbitaallo ku yaala magaalada Garoowe, halka kuwo kalena loo soo daabulo magaalada Muqdisho si wax looga qabto xaaladooda caafimaadda. Qoraal dhowaan ka soo baxay hay-adda UNHCR oo arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dagaalka Laascaanood ay ku barakaceen 200,000 oo qof, kuwaasi oo 100,000 ka mid a ka tallaabay xadka dalka Itoobiya, halkaana haatan ay ku haysato xaalad nololeedtii ugu darneed. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in la joojiyo colaadda magaalada Laascaanood, isagoona ka dalbaday hogaanka maamulka Somaliland in uu raadiyo xal aan ahayn in la adeegsado rasaas, islamarkaana wax weliba ay ku dhammeeyaan wada hadal si loo soo celiyo xasiloonidii ka jirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland u jooga Maraykan. Waan ku faraxsanahay maantay inay nala joogtaan Raadiyo Daljir, afurkan ay noo fidisay Congress womankeena Ilhaan Cumar. Dadka oo maaragta communityga isku yimaada iyo Ilhaan oo caawa ka warantay shaqada ay dadkeeda u hayso ee dooratay ay ku matasho guriga Congresska. Farxad bay noo wada ahayd dadkuna inay isku wada kulmaan oo meel ku wada afuraanna waxay ahayd iyaduna mid weyn.
Waxaan halkan ka salaamayaa Radio Daljir iyo SBTV. Waxaan caawa ka qayb galnay aan ahayn habeenkii ugu horreysay iftar ay sano kasta samayso our Congress woman oo federaalka ah oo Washington noo fadhida oo annagana matasha, Congress woman Ilhaan Cumar. Aad ayaan ugu faraxsanahay in ay sano kasta xilliga Ramadaanka afur noo samayso, dadkana ay isu keento. Anigoo ah Cabdirasaaq Biixi oo ah City Council Ward 6 candidate Minneapolis, waxaan odhanayaa quruxda iyo sharafta Soomaalidu waa marka ay u odayaan dad ayaga ah oo wax u qabanaya. Ilhaan sanadkii la soo dhaafay, sanadkan waxay keentay 24 milyan ayay u keentay District 5 organizationada la shaqeeya communityga. Sanadkii ka horeeyana $17 million bay keentay. Waxaanu rabnaa dad khibrad u leh oo wax u qabanaya ummadda inaan dooranno. Maalin kastana waxaanu diyaar la nahay inaannu qofkaas taageerno oo uu noo joogo meesha noo joogo. Waxaan ku leeyahay Congress Ilhan Cumar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida ilaa xafiiska fadhiisatay. Waa iftarkii afraad baan u malaynayaa, intana waa ka soo qayb galnay. Thank you.
Caawa xafladda Congresswoman Ilhaan Cumar ay nagu martiqaaday, haddaynu nahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan stateka Minnesota, aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay. Waxa ay farax geliyey caawa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed halkaa iskugu yimid iyo ajnabiga iskugu yimid oo maaragtay tusinaysa biseelka Soomaaliyeed iyo Soomaali haddaynu nahay inaynu nahay dad wax ku ool ah. Haddii ay kaa taliyaanna aad qadka ka baxaysid, hadday kula taliyaanna aad qof meel sare gaar aa noqonaysid. Marka aan proud inaan Soomaali nahay, Soomaalinimadu ay tahay wax muqadisa. Soomaalida waxaan farayaa inay isku duubnaadaan, ay isla jiraan. Isku duubnida Soomaalida waxay keenaysaa inaynu ummadda oo dhan aynu u shaq
Muxuu ahaa ay qabato Congresswoman Ilhaan Cumar. Xafladan oo qayb ka mida ah isbarasho, inay isbartaan communityga Muslimka iyo communityga aan Muslimka ahayn. Xafladahan oo kale aad bay ugu soo badanayaan gobolka Minnesota. Markaan bilaabaya dhowr iyo toban sano ka horna, lix masaajid keliya aan ku bilownay. Maantana taqriiban waxaan la soconnaa gobolka Minnesota oo keliya wax ka badan dhowr iyo 30 ama 40 kuna dhow oo ifdaar ama muxuu ah afur loo samaynaya dadka ayaa la isugu yimaadaa. Marka mid ka mida weeye. Ujeeddadu waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiinta inay isbaraan dadka kaleeto oo aan muslimka ahayn ee waddanka ay wada degan yihiin, gobolka ay wada leeyihiin, in Islaamka aan u sharaxno, inaan Ramadaanka iyo ujeeddadiisa aan u sharaxno, inaan dadka la wadaagno Islaamku inuu yahay risaalad nabadgelyo, risaalad wada noolaansho, risaalad muxuu ahaa iyo naxariiseed, risaalad isqadarin inuu yahay, inaan Islaamka u sharaxno. Ujeeddadu waa sidaas weeyaan. Waxaa kaloo uu xambaarsan yahay marar fara badan inaan dadka laftooda jaaliyadda la muxuu ahaa la wacyigeliyo oo in fara badan oo ka mida loo tilmaamo inaysan jaaliyaddu si ay wax u noqoto ay u baahan tahay inay isku duubnaadaan. Iyadana waxyaabaha looga hadlayay mid ka mida weeyaan. Waxaa kaleeto oon uga hadlaynay muxuu ahaa jaaliyaddu inay u baahan tahay wax la ally inay samaysato markii waddamadan oo kale la joogo.
Jaaliyad keliyaad wax qabsan kartaa ma jirto. Marka jaaliyad waxay u baahan yihiin jaaliyadaha kale iyo dadka kaleeto inay isla abaabulaan, inay muxuu ahaa ay istaageeraystaan, inay isku dan noqdaan ayaa loo baahan yahay. Marka taana waan uga hadlaynay. Marka sidaas ayuu shirkan u daaraa, sidaasuuna daba socday. Yani aad iyo aad baan mar kale idinku mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah eed siiseen ee aan dadka Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa inaga daawanaya aan la wadaagayno fariinta noocan oo kaleeta. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Siciido Shaaciye. Meeshaan sharafta badan aan isugu imaanay maantay waxaa noogu samaysay afur wanaagsan oo sanad kasta qabta walaashay Ilhaan Cumar, congress womankeena nagu matasha xaafadan aan degannahay ee 50 congressional district. Aad ayay waxay igu tahay sharaf iyo cizi inaan ka soo qayb galo, in dadka walaalaha ee Soomaalida ay isu imaadaan, ee dadka matala ay u yimaadaan, kadibna ay kala hadlaan oo ay iswaraystaan.